Waxay ahayd maalin kale oo caalamku la daalaadhacayo xanuunka safmareenka ah ee uu dhaliyo fayraska corona. COVID-19 ayaa weli faraba'an ku haya dunida, iyadoo ayna muuqan inuu wax hoosu dhacay ku imanayo korodhkiisa. 1.5 milyan ayay sare u dhaaftay tirada dadka ilaa saaka laga helay xanuunkan dilaaga ah. Waxaa ilaa hadda ka bogsaday in ka badan 330,000 oo qof, halka uu ka dilay in ka badan 88,000 oo ruux. Maalintii Salaasada ayaa dalalka Maraykanka iyo Ingiriisku ay xaqiijiyeen dhimashadii ugu badnayd ee uu keeno xanuunkani. Maraykanka waxaa ku dhintay 1800 oo qof, in ka badan 800 oo ka mid ihi ay ku dhimatay magaalada New York oo keliya. Ingiriiskana 938 ayay gaadhay tirada dadka cisbitaalada ku dhintay. Dhimashada ayaa la aaminsan yahay inay intaas aada uga sarreyso. Dalka Jarmalkana maalintii saddexaad ayaa kororh ku yimid dadka xanuunkan laga helayo. 24kii saacadood ee u dambeeyey, kiisaska la xaqiijiyay ee cudurkan ee dalka Jarmalku waxa ay korodhay 4974, iyada oo gaadhaysay 108,202 Salaasadii. Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.